Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey ajendaha kalfadhiga 63aad ee golaha. Faahfaahinta arrintaasi ku saabsan waxaa noo hayo waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah waxa ay ku ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 63aad ee golaha guurtida Somaliland. Fadhigani oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay mudanayaashu cod gacantaaga ku meelmariyeen ajendahaasi, waxaana natiijada codbixinta oo ahayd gacantaag halkaasi kaga dhawaaqay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
40 baa fadhiya.
43 baa fadhiya.
42 baa ogola. 42 baa ogola.
Anaa ku 43. Anna ma codaynin, 42na wuu codaysay, saasuu ku ansaxay. Aad baa u mahadsantihiin. Waayahay, Sabtidaynu dhegaysan doonaa haddii aan la idhaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.